Halkaa kitaabka Qur-aanka ii yaal. Been kuma dhaaranaayo, run baan ku dhaaranaya. Xaqdarra aa la ii daba socdaa, la ii dulmiyey.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana wax fiidiyow ah ama wax sawirro ah oo gabadhaas ku saabsan intaan ka duubay inaanan baraha bulshada gelin.
Fiidiyowga wareegaaya meel lagu duubay ma ogeen, meel lagu magaciiseeyey ma ogeen, duubistiisu war kama hayn, aniga ma haysan, faafintiisu war kama hayn. Suu ku galay social media maaqaan. Wiilkaasaa duubay, odagayga horaa iga duubay. Sababtuu iiga duubay a idiin sheegaya, aan u hubo, aan idiin sheegaya.
Adna waad og tahay, anna waan ogahay, Ilaahayna waa og yahay in aanan muuqaallo ama sawirro ama waxa weeye wax adeeg kugu saabsan aanan baraha bulshada dhigin, kaa qaadin, soo gudbin, baraha bulshadana aanan anigu geyn, meel lagaaga soo gudbiyeyna aanan markhaati ka ahayn. Ii gacan qaaday oo marar badan dhiiggayga daadisay.
Maalin baa haraanti isla joognay, maalin baan haraanti, dhiigna kama imaan, dhakhtarna uma baahan. Qofkii la dilo dhiig ka yimaado dhakhtar buu u baahan yahay, boliis baa u imaada. Ilaahay igu ogyahay.
Waxaan xasuustaa habeen habeennada ka mid ah nabar aad adigu aniga wadnaha iiga dhufatay inuu naqasku igu xirmay oo aadan gargaar caafimaad xataa ila raadin. Dowlad igu dacwaysay oo sharci iga ceshatay.
Sharci kama ceshan. Marka dadku kala tagaan oo sharci ahaan asagaa dalbaday, asagaa dalbaday oo sharciga, maxaa la dhahaa, maxkamadda xaashi u qoray oo yiri, maxaa la dhahaa, si sharci ahaanaan ku kala tegaynaa. Ma diidin, waa ka yaab.
Waxaan ku dhaaranayaa maanta, idinkaan idin dhaaranayaa, wallaahi billaahi tallaahi baana wax sharciya oo ayadu leeda aana haysan, wax baasaboor ayadu leedahay aana haysan, immigration, maxkamad, lawyer, 2 sano oo lasoo dhaafay ayaan ku jirnay. Sharcigiina waa igala laabatay. Si toos ayay iigu dacweysay dowladda, immigrationkuna sharcigooda way igala laabtay oo wallaahi.
Biidni Illaahi kariim, Ilaahay iga kaa qabto, Ilaahay ha iga kaa qabto. Waad iga daba hari la'dahay, ani kaama ma aha qofka hari la, waad iga daba hari la'dahay. Ilaahay ha iga kaa qabto. Haddaa aniga qaldanahayna Ilaahay hay qabto.
Walaalay, haddii aad qof muslima tahay, Allahaana alla yahay isakayda weligayna si kasta oo hadba fil u soo jisho ama hadba qorshe cusub ula timaado, lagama yaabo inaan shabaqaaga ku dhaco.
Kuma jecli, Ilaahay igu og yahay, kuma jecli, waxna kaama rabo, araggaaga inaan arka xitaa ma rabo. Iska daa jacayl iyo muxubo, dhibaatadaa ii geysataa jacaylka ka weyn. Kuma jeclo, Ilaahay igu og yahay.
Intaad iska daysaan riwaayaddan aan u baxshay cadkanow ku cunay ama ku ciideeye.
Qofka beenta ku dhaartay ehlunaar, ehlunaar. Qof been ku dhaartay intuu meel soo fadhiistay waa ehlunaar. Kuma cafin, kuma cafin. Adduunka xaqayga Allaha kaaga soo saaro. Ilaahay xaqsooraha waxaan ka baryay inuu Ilaahay xaqayga kaa soo saaro, in Ilaahay xaqayga kaa soo saaro. Codadkaygii baad bannaanka keentay, fiidiyowaday qarsoodiyaad iga duubtay, bannaankaad keento, dad baa usii gudbisay. Codadkaygii aad aan kalgacalka kuu iri baad bannaanka keentay, been baad iga sheegtay, balaayaa faafisay.
Qof walbo kutaab buu sitaa oo wuu dhaaranayaa. Yaa la aaminaa, daawade? Adigu fikriyan labadan qof ee wada dhaaranaya ee aad midba midka kale si saani aad u daawatay, yaa kula saxan? Haddiiba ay dhaartu noqotay mid raqiis ah, sababto ah labadoodu ma noqon karaan kuwo wada saxan oo xaq u dhaaranaye. Mid baa saxan, mid baase isagu ama iyadu been sheegaya. Markay xaaladan oo kale timaado, maxaa habboon in la sameeyo haddii laga xishoon waayey kutubka Alle? Markii marxaladaha noocan oo kale ay dhacdo, waxa la fiiriyaa waxa socda, yaa dan ku qaba, yay dani ugu jirtaa waxa socda ee bulshada dhexdeeda dhexyaacaya, yaa dan ku qaba. Qofkaasi ayaa marka noqonaya qofkii eedeysana ahaa. Maadaama muuqaalkii hore ee Qadar Murtimaal aan qaatay, ummaddana aan usoo bandhigay, iyaduna waa qasab in muuqaalka Fahiime iyaduna aan ummadda usoo bandhigo, iyadoo aad wada daawateen midba midka kale oo jawaab siinayo dhaarta uu Qadar marayna Fahiimana ay marayso. Subxaana Allah, Ilaahu qalbiyada ummadda muslimiinta caalamka naxariistaada geli. Bal markan waxaan rabaa inaan u janjeero Dhankaa iyo muuqaalkii Fahiima ay kaga hadashay waxyaabo aada u fara badan, sirar badanna ay bannaanka keentay. Muuqaalkeeda oo idil waxa u muuqdaa jawaab waxyaabihii uu ka hadlay Qadar Murtimaal iyadoo ka jawaabayso. Bal aan gudagala markan Fahiimo, idinkoo aada u mahadsan.
Waxaa igu qasbay caawa inaan soo galo wiilka aan kala tagnay, videoga ugu dambeeyey uu soo duubay, uu dhaarta maraayay. Waan u jeeday, waan iskaga aamuso, waan isku dayay inaan iskaga aamuso. Beenta ku dhaartay, been buu ku dhaartay, been buu ku dhaartay. Waa la qaatay, dad kalaa sii qaatay oo nabiibay oo been iga sheegay oo i caayay. Oo maxaa beenta laiga, maxaa dambiga la iga gelayaa? Maama Soomaali, maamadayda ma tihide, ma nagu dhex jirta mase wuxu dhexeyna dhaceynaad ogeyd?
Hadalka ay Fahiimo leedahay waxa uu seem la mid yahay mid Khadar Murtimaal uu yiri oo ahaa: maadaama aad bannaanka naga joogtaan oo aadan ogeyn wixii dhabta ah ee jira, ha nagu dambaabina. Same hadalkii ayuu la mid yahay. Ma wanaagsana qofka ibni aadanka iyadoo aanan xog rasmi ah ka haynin in aad ku gardarooto oo aad wax qalad dhahdo, unless in qofka isaga afkiisa uu wax ka sheego. Qadar hadalkan wuu yiri, Fahiimana way tiri. Bal Fahiima noo sii kaxeey.
Waxaan soo maray baad la socotaa. Maxaad ii dulminaysaa? Hooyaa tahay, dumar baa tahay, maxaad ii dulminaysaa? Maxaad ii caayaysaa? Maxaad dadku ugu qasbaysaa inay caayaan oo kanaalkayga intay iigu imaadaan ee cay iisoo qoraan? Maada qof islaama ahayn, qof islaama hooyo ah maada ahayn, maada qof dumara ahayn, maadaa nagu dhex jiray? Ma markhaataa ka ahayd? Ma qabrigaa lagugu gelinayaa? Markhaataad ka ahayd oo goobjooga ahayd se wuxu dhaceen, mise afkiisaa ka maqashay? Goobjoog umaada ahayn. Wax aada goobjoog u ahaynna waa dembi. Wax walboo dhaca adduunka laba dhinac bay leeyihiin. Been buu ku dhaartay, been buu ku dhaartay.
Hadalkan sidoo kale Qadar wuu yiri: wax walba oo adduunka ka dhaca laba dhinac buu leeyahay. Waxa uu xitaa raaciyey: qof caloosha ka soo baxday haddii aad aragtid ha xugmin, oo waxaa laga yaabaa kii kale inuu soo dilayba. Waxay caddaynaysaa Fahiimo Qadar inuu ku dhaartay been cad. Sheekadan conclusionkiisa ama gebagabadiisa, maadaama labada qofood ay wada dhaaranayaan, qofka la aamini karana aanay ibni aadamku iyo bulshadaba ogeyn, aan ka eegi doono xagal kale oo aada u wanaagsan. Laakiin Fahiimo sheekadeedii aan idiin sii kaxeeyo.
Wax meel u yaalla asaga waa isagay meel u taallaa. Waxa aan waan arkayay iyo dumar kaloo soo qaad, laakiin waxay iigu daraa waxay ahayd aan la seexan waayey oo saacaddan inaan soo galo igu qasbay. Yaasmintiina, Yaasmintiina hadalkay tiri waan la seexan waayey, igu qasbay inaan videogan soo duubo. Wiilkayga soo hadal qaaday, waxay tiri wiilkeedaa aas iri, wiilkeedaa ka duubay videoga wareegaya meelaha. Aad baa hadalkaa uga naxay. Hooyo noocaasna maahi, wiilkaygana YouTube shuqul kuma laha, videona igama duubo. Wiilkayga afka aa ku soo qaaday kuma cafin, kuma cafin Yaasmiinay, kuma cafin. Waxaan kala helnaan leenahay akhre iyo xisaabta jirta, waxaan ku kala helno aan leenahay. Dembigaas aad gashay, wiilka saqiirka aad ka gashay, anna aad iga gashay, kuma cafin. Qof kasto cay iisoo qoray, qof walba oo waxaan jirin iyo beentii lagu dhaartay sii igu sii aflagaadeyo, igu dulmiyey, idinma cafin.
Waa hadal qiiro leh oo dareen gooni ah xambaarsan. Markii laga hadlayo haddii wiil iyo gabar ama nin iyo naag ama rag iyo dumar ay isqabtaan, mar walba waxaa wanaagsan in si qoto dheer loo fiiriyo, sababtoo ah waxaa kaa soo gaaraya saddex dhibaato oo midka ugu horeeya ah in aad ku xadgudubtay xuquuq laba qofood oo midba midka kale iyagu ay iska warhayaan. Labo, waxay noqonaysaa in hooyo lagu xadgudbay. Midka saddexaadna wuxuu noqonaya mid dembi ah oo Ilaahay agtiisa beri ku yaalo.
Markaad u eegto si qoto dheer u fiiriso hadalkii Khadar Murtimaal iyo Qadar iyo hadalka Maama Fahiima, aad bay u kala fog yihiin marka laga reebo inay isu jawaabayaan. Laakiin mudnaanta koowaad mar walba waxaa iskale hooyo, oo aan ula jeedo in mudnaanta koowaad mar walba ay qaadanayso Fahiimo. Xitaa haddii laga qaldan yahay, waxay qaadanaysaa mudnaanta, sababtoo ah waxaad dib ugu noqonaysaa hooyada. Adigani daawanaya, suuragal ma tahay aabbaha iyo hooyada hadday isqabtaan inaad aabbaha u danaanayso? Suuragal ma tahay? Maya. Totally 99.9% ma jiro qof aabbihii u hilinayo haddii uu colaadi ama dagaal dhex maro hooyada iyo aabbaha. Hadafka aan hadalka u leeyahayna inta dadka badan, dadka intooda badan way fahmayaan, wayna dareemayaan. Bal markan.
Weligayna idinma cafinaan. Wiilkaan kala tagnayna weligay adduunka intaan saaranayo ma cafinaayo, ma cafinaayo. Maalintuu beenta ku dhaartay baan go'aan ku gaaray inaana cafin. Akhir xisaabta Allah noo dhaxaysa ani asaga. Ma cafinaayo qof alla iyo qofkii i dulmiyey, ma cafinaayo. Aniga asaga iyo Ilaahay baa og say wuxu dhaceen iyo wixiina dhex maray iyo waxaan ku kala tagnay iyo say wuxu jiraan iyo wuxuu sameeyey iyo waxaan sameeyey. Saas ka dhaadhiciya. Dabaysha duusha, dabaysha duusha hadba dhinac u jeesata ha noqonina, dembina ha gurubsanina. Idinma cafin, ma cafinaayo qof walbo i dulmiyey oo dulmi iga galay, wuxuusan hubin sheegay, wuxuusan hubin igu caayay. Idinma cafin. Ninkii aan kala tagnayna aakhiro xisaabtaasaa naga dhexaysa ani adiga. Ilaa 6900 ma sheegan, sheekay ku timid. Ilaa 1900 2016-kii aan biila wixii tabartay ah aan u diraay ilaa uu halkan ka yimid. Intuu shaqo ka haayay, waa shaqo ka helaayo, waa biilay, hooyadiisaan biilay.
Fahiimo kutubkay aaday, laakiin hadalkan alle ay leedahay Fahiimo horey waxaa usoo jeediyey Khadar Murtimaal oo lahaa: "Haddii aad rabto inaan wada xisaabtanno, miiska soo fadhiiso, odayaalna iila imow." Maba yaalo meesha wax ay nin iyo naag isqabay ay ku xisaabtamaan oo abaallo ay isu galeen ay isu sheeg sheegtaan. Laakiin hadalka Fahiimo meel hoose ayuu taabanayaa, oo ah markii loo eego hadda labadooda yaa wax la taray, yaase jisaaray, markii loo fiiriyo waxay noqonaysaa in dadka badankooda ay dareemaan halka ay sheekada ku socoto. Markii loo eego biilka ay sheegayso Fahiimo, meeshii ay ku biili jirtay inay soo kaxayso Ingiriiska ay keento, in intuu shaqo ka helayo xaaladiisa ay ka warqabto, markii miisaanka meel la saaro, 2 sano oo isqabeen oo ay nin inaagtiisa ahaayeen oo wada noolaayeen, wixii uu u qabtay Qadar Murtimaal Fahiimana meel la saaro, badanaa waxaa raajac noqonayo kan Fahiime ayaa raajac noqonayo. Sababta aan sidaa u leeyahayna waxay tahay sababtoo ah Khadar waajib baa ka saaran waxa uu sameeyey in uu sameeyo bixiyey, laakiin iyadu waajib kama saarnayn. Iyadu waajib kama saarnayn Khadar oo Africa jira inay biisho, waajib kama saarnayn inay soo kaxayso waddankan keento ee waddanka UK keento, waajib kama saarnayn in inta uu shaqo ka helayo ay caawiso oo ay biisho, waajib kama saarnayn. Laakiin Qadar waxaa waajib ka saarnaa in uu biisho xaaskiisa, waana aayad Qur-aan iyo xadiis Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo mar walba waxaa raajic noqonaya oo degaya hadalka iyo caddaymaha ay Fahiimo soo bandhigayso. Haddeer tusaale haddaan idiin siiyo, ma sheegan karaa wixii aan adna u qabtay? Ma sheegan kari, sababtoo wuxuu ahaa waajib isaaran. Haddii aan fulinina waxaan ku xadgudbay aayad ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka, qolkii Eebe iyo xadiiskii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. So there is no way oo uu Qadar Murtimaal ku sheegto wax uu u qabtay Fahiima, diiniyan iyo dhaqan nooc walbaba ha ahaato. Sababta waajib baa ka saarnaa.
Xaaskaaga oo aad biilato, wax aad u qabato, xitaa ehelkeeda aad wax siiso, wax walba aad u samaysay, haddii aad awood u leedahay inaad sheegato in laysguursado oo naagta marashaynta iyo biilasha wixii kugu waajiba aad diyaar la noqoto, wuxuu noqonayaa shay kale oo u baahan in dib loo bedelo. Aayad Qur-aan iyo xadiis Nabi Maxamedna lama bedeli karo. Marka Qadar qodobkaasi waxaan ugala hadlayaa si caqliyeysan, maadaama uu yahay nin caqli badan. Adigu Qadar, yaysan noqon mar dambo in aad ku soo hadal qaadato wixii aad u qabatay Fahiimo, sababtoo ah kaama baryin, xaq bay kugu lahayd. Si qof walbo ama nin kasta oo ragga uu xaq ay xaq ugu leedahay xaaskiisa ayay kugu lahayd. Qadar, taa waa looga gar leeyahay 100%.
Halkaa kitaabka Qur-aanka ii yaalla, been kuma dhaaranaayo, run baan ku dhaaranaya. Xaqdarra aa lai daba socdaa, la ii dulmiyey waqti dheer. Macal hooyadiisaan biilay. Marka noocaasaan u dhashay, qofka aan qofkayga ah waxba kama hagrado. Wuxuu soo fariistay social media, wuxuu yiri videoga wareegaya ayadaa iska duubtay. Videoga wareegaya meel lagu duubay ma ogeen, meel lagu magaciisiyey ma ogeen, duubistiisu war kama hayn, aniga ma haysan, faafintiisu war kama hayn. Suu ku galay social media maaqaan. Wiilkaasaa duubay, odagayga horaa iga duubay. Sababtuu iiga duubay a idiin sheegaya, aan u hubo, aan idiin sheegaya.
Inta sababta uu kaaga duubay aadan u gudagalin, waxay ku dhaaranaysaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe. Isaguna xalay waa uu dhaartay oo man kaana xaalifan falyaxlif billaah, saddex wallaahi ayuu maray. Waxa uu ku hadal qaatay inaanay marnaba ogeyn muuqaalkaas cidda duubtay, isaguna aanan ahayn qofka baahiyey. Waxa uu ku eedeeyey arrinkaas rag uu sheegay in iyada ay gadaal ka soo riixayaan, iyaduna way dhaaranaysaa. Adigu yaad aamini lahayd, daawade?
Markuu baxay 2020kii, markuu tegey, aan maalintaan ku xanaaqaan waxaa iri sharcigan kaala noqonaya. Markaasuu wuxuu yiri Messengerka intuu iigu soo diray message, waxaad samayn karta samee. Videogaasna wuu ii soo diray, wuu yiri caddayn baan haystaa. Xarayso isma oran, meel dhiga isma oran, ku dacwey isma oran, farahaan ka qaado. Ilaahay baan ku daayay. Ma duubin ani, meel lagu duubay ma ogeen, laakiin inuu jiro waa ogaa. 2020kii markuu tegey wuu ii aan iri waa intaan maalin xanaaqay, waan ku dacweynayaa, sharcigan kaa celinaya. Markaasuu yiri ii soo diray message, uu yiri waxaa rabta samee. Videogaas bannaanka yaalan diraca qabana wuu ii soo diray, wuxuu yiri caddayn baan kaa hayaa. Ilaahay igu ogyahay. Wuxuu yiri waa i dishay, dhiig bay iga keentay, waa i dishay, dhiig bay iga keentay, uu yiri. Maalin baa haraantiyey, intaan isla joognay maalin baan haraantiyey, dhiigna kama imaan, dhakhtarna uma baahan. Qofkii la dilo dhiig ka yimaado dhakhtar baa u baahan yahay, boliis baa u imaada. Maalin baa haraantiyey noloshayda.
Hadalkan Fahiim waxa uu burinayaa kii Qadar oo lahaa in ay waxyeelo culus u geysatay oo ay dishay.
Iga ceshatay, sharci kama ceshan. Marka dadku kala tagaan oo sharci ahaan asagaa dalbaday oo sharciga, maxaa la dhahaa, maxkamadda xaashi u qoray oo yiri, maxaa la dhahaa, si sharci ahaanaan ku kala tegaynaa. Ma diidin, waan ka yaabay. Sidiiba wixiisii ku dhamaystay.
Markii dadku ay kala tagaan oo sharci ahaan ay ku kala tagaan, waa in Home Officeka lala socodsiiyo. Message baan u diray Home Officeka, aan iri wiilka ilama joogo, waan kala tagnay. Maalintaas ay igu dambaysay. Home Officekana ilama soo xiriirin, wax kalena ma arkin, sharcina kama celin, lawyerna ma qabsan. Maalintaas ay igu dambaysay. Sharciga halkan intuu joogo wuu ku shaqaysanaya security, intuu London joogo security ku shaqaysanaya. Qof aan sharci lahayn ma shaqaysan karo. Sharci kama ceshan oo Ilaahay igu ogyahay. Ilaahay xaqsooraha, Ilaahay xaqsooraha waxaan ka baryay, Ilaahay xaqsooraha waxaan ka baryay inuu Ilaahay xaqayga kaa soo saaro, in Ilaahay xaqayga kaa soo saaro. Codadkaygii baad bannaanka keentay, fiidiyowaday qarsoodiyaad iga duubtay, bannaankaad keento, dad baa usii gudbisay. Codadkaygii aad aan kalkacalka kuu iri baad bannaanka keentay, been baad iga sheegtay, balaayaa faafisay. Qofka beenta ku dhaartay ehelunaar waa ehelunaar. Qof been ku dhaartay intuu meel soo fadhiistay waa ehelunaar. Kuma cafin, kuma cafin. Adduunka xaqayga Allaha kaaga soo saaray. Kuma jecli, Ilaahay igu og yahay, kuma jecli, waxna kaama rabo, araggaaga inaan arka xitaa ma rabo. Iska daa jacayle iyo muxubo, dhibaatada ii geysataa jacaylka ka weyn. Kuma jeclo, Ilaahay igu og yahay. Biidni Illaahi kariim, Ilaahay iga kaa qabto, Ilaahay ha iga kaa qabto. Waad iga daba hari la'dahay, ani kaama ma aha qofka hari la, waad iga daba hari la'dahay. Ilaahay ha iga kaa qabto. Haddaa aniga qaldanahayna, Ilaahay hay qabto.
Markii hadalka ay leedahay loo eego, waxa uu sheegay in sharcigii ay kala noqotay waa ay beenisay. Sidoo kale arrimaha ku aadan in ay dhibaato u geysatay dhiig waa ay ka jawaabtay. Waxaa jiray mid aada muhiim u ahaa oo ay dadku qaarkii aaminsanaayeen oo ahaa cadyahow ku cuni ama ku ciidey, oo uu Qadar Murtimaal halhays ahaan usoo qaatay, inay ka jawaabtay, sababtoo ah Qadar hadalkii wuxuu u dhigmayay inay weli jeceshahay oo ay ka samri la'dahay sida isagu uu aaminsan yahay. Laakiin iyadu way caddaysay maanta oo waxay tiri kuma jecli. Waxaa hadalkan uu jawaab u noqonayaa cadyahow ku cuni ama ku ciideey. Daawadayaal, sheekadayaan idinku daalin. Laba qofood oo wada dhaaranaya oo labada qofoodba dad waaye arag ah, qofkii la aamini lahaa waxay u baahan tahay in aada looga fiirsado. Laakiin sida hore aan idinkugu sheegay, waxaa la fiirinayaa qofkii maslaxa ku qabo waxa socda. Daawado, iyay kula tahay inuu khaldan yahay adigoo ka eegaya dhanka maslaxada? Yaa maslaxa ku qabo waxaan socdo? Sababtoo labaduba way wada dhaarteen. Markan maadaama ay suuragal noqon weyse in midkood uu dhaarta ka fogaado, haddii labada qofood ay wada dhaartaan, hadda maxay kula tahay labadood inay wada saxan yihiin? Maya, hal qof baa khaldan. Sida raajica ahna, badanaa dadku way dareemayaan qofka saxan, laakiin marnaba ma wanaagsana in hooyo lagu gafo, la caayo, waxay ahayn laga sheego, sida dadku qaarkii ay sameeyeen. Waxaan rabaa hal talo aada u muhiimsan Qadar Murtimaal inaan halkan u mariyo. Waxaan rabaa Qadar inaan halkan fariin u mariyo, fariintaas oo ah: Qadaroo, waxa ku wanaagsan in aad sheekadan totally-ba kasoo hadlin wax walba oo dhaca, sababtoo waxaa tahay raggii, iyaduna waa dumarkii, waa hooyo, mar walba waxay qaadanaysaa mudnaanta. Horeyna waan kaala teliyay arrimihii ku aadanaa qofka wax la taray oo la caawiyey. Sembaro waxaa raajic ah keeda, sababtoo ah adigu waajib buu kugu ahaa, laakiin iyadu waajib kuma ahayn. Sheekadan ka hadalkiisa aad bay u adag tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaasha in fikirkooda ay ka dhiibtaan qofka qaldan labadooda haddii aad muuqaaladooda wada daawateen. Haddii aad fahmi weyna, waxaad ka eegtaa yaa maslaxa ku qabo waxa socda. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelo.